Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale iyo mar kale, happy Independence Day, Soomaaliya. War waxaa soo hadlay dunidii o dhan, soo hadashay dunidii oo dhan, waa iska soo daba dhacayaan. Muuqaalo qaarna waa idiin wadaa, qoraalo qaarna waa idiin wadaa. Waxaa soo hadlay Sacuudiga, boqorka Sacuudiga wuu soo hadlay, kii Qadaraa soo hadlay, kii Baxreenaa soo hadlay, kii Kuweydaa soo hadlay, kii Maraykankaa soo hadlay. Fiiri horta, halkaa aad dul istaago. Maraykanka meeshaan waxbaa ku jiro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ninka la yidhahda Marco Rubio, oo ah xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, si toos ah maanta 1da Luulyo hambalyo kal iyo laab ah ayay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u direen. Weliba hadalka waxay sii raacsiyeen: waxaa naga go-an in aan wada shaqeynta halkaa ka socoto ee nagala dhexeyso dowladda Soomaaliya inaan halkaa kasii wadno. Kaa waxaa kaaga sii daran ninka Ingiriiska oo ah mid ka mid a dadkii xorriyadda aan xoogga uga qaadanay ayaa asaga wuxuu yidhi: waxba ma soo qoray aniga, waa hadlaa maanta, waa hadlaa, hala ii banayo xeebta quruxda badan, xeebta quruxda badan ee Muqdisho cadey, Banaadir, Xamar, hala igeeyuu dhahay. Halkaa uu istaagay xeebtii, markaasaa inay ilin ka soo daadinaysaa umalaysaa uu leeyahay dhowr bil ka hor markaa xeebtaan soo istaagay. Kaal arag ummadda Soomaaliya. Haddana wax kaaga sii daran, waa idin fasaxa muuqaalkaas, qayb yaroo af Soomaali uu ka hadlaya idin fasaxa gaar ahaan. Wuxuu soo qaadanayaa, wuxuu iska ilaaliyay maapka Google maapkiisa. Wuxuu kala jarayaa Soomaaliya, gobolada waqooyina wuu jarayaa. Yacni Google wax la sii ma aqaano, laakiin Soomaaliya wuu kala jaray. Ninka odayga marka Britishka ah oo waqooyiga xornimada asaga ay ka qaateen wuxuu yidhi: maya, Soomaaliya la kala jaraa, xagga iigey maapka Apple hal ii keenuu dhahay oo aanan muujinaynin kala go'a Soomaaliya. Cajiib! Wakaa aa ujeedaan marka maapkaasuu soo qaatay. Waa kan ninkii odaga ah oo xeebta quruxda badan asagoo dhex taagan, xeebta quruxda badan, quruxda badan, labadoo erey oo af Soomaali uu nagu soo tuuray aan wada dhegeysano.
Mustaqbalka Soomaaliya waa mid rajo leh. The UK is proud to stand alongside Somalia as a friend and partner. Hambalyo maalinta xorriyadda.
Waaya, intaa waxaa kuusii dheer, markii ugu horreysay taariikhda tan iyo dagaalkii sukaysa u galnay, maanta wixii safaarada ahaa magaalada Muqdisho ku yaala Xalana fadhiya, soo baxa lay, soo baxa, soo yaaca, kaalaya arka muuqaalka lasoo bandhigi doono, kaalaya arka, kaalaya gaardiga arka, kaalaya gaadiidka arka, kaalaya hubka iyo rasaasta iyo dishibliinka iyo booliska, kaalaya arka, kaalaya diyaaradaha, helikabtarada. Helikabtara maanta dul maraysay safaaradda Maraykanka, safaaradda Britishka, Xalane, helikabtar Soomaaliyada caalanka weyn inka badan Soomaaliya gurlaag wado ayaa dul maraysay. Waxaa kaaga sii daran Turkiga oo dabcan dowladda Soomaaliya iyo Turkiga iskaashanayo, diyaaradihii ayagaa F-16ka airportka laga kiciyay. F-16kii soo cunay waa 35 Al-Shabaaba oo madax banaanadan iyo xurnimadan aa qaadanay diidanaa aa 2 maalin ka hor lasoo qaarijiya. Diyaaradihii soo qaarijiyay soo cunay aa maanta ka qayb qaatay dabaaldega. Waaya, marka adduunkii oo dhan ayaa meesha fadhiyo. Marka qolada soo agaasintay ee isku soo dabaruday barnaamijkan Independence Day, maalinka madax banaanida a qaadanay ee dabaaldega 66aad, horta cidda soo agaasintay anoo halkan fadhiya waxaa idin leeyahay kal ilab. Muuqaal qurux badan, dabaaldeg qurux badan, bandhig qurux badan aa soo bandhigteen oo weliba ay ku dheehan tahay fariin cajiib ah ee dunida loo diraayo. Magaalada Muqdisho waa safe, magaalada Muqdisho waxba kama qasno. Investment samaysta, imaada, dhista. Wakaa safiiradii UN-kii, Midooda Africa, kii kale Midowga Yurub meesha wada fadhiyo waa ujeedaan. Jaamacadda Carabtiyaa meesha fadhiyo, safiiradaa meesha fadhiyo. Cid ay wax gaareen iyo bamaa lasoo tuuray iyo waa la gambaday iyo qaraxaa dhacay iyo midaa meynu isku soo xiray ma maqashin maantana, ma maqlin dhawaanahaana, ma maqlin. Marka cid allaaliya ciddii intaas ka qayb qaadatay, dowladda ha noqoto, walaalaha garabka ka siiyey, in ayagana loo mahadceliyo waayo. War halkaa markay joogto, safiirada iyo keliya ma soo hadlinaya, waxaa kaloo soo hadlay hay-adaha dowladda Soomaaliya ka caawiyo arrimaha humanitarianka iyo waxyaabahaas. Hata waxaa ka mid ah kuwan UN-ka ee ayaga qaybta dhaqaalaha, dhaqaale bixinta iyo kaabaha dowladda Soomaaliya institutionadeeda in la dhiso iyo kuwa wax ka caawiyo oo garabka ka siiyo ayaa saaka xalay markay muuqaalkii arkeen cajiibka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda isdhex yaaceyso markii la arkay.
Saaka hay-adda ayada way soo kacday, waxay tiri, "Waa naga go-an tahay, bes waay, kal iyo laab magaalada Muqdisho toos soo degeynaa, waaba soo wada degeynaa." Waayahay nimayo, marka waa xorriyaddii ugu horreysay ee madax banaanida ama aan dhehe dabaaldega madax banaanida ee aan arko oo ummaddii oo dhan, adduunkii o dhan uu kusoo qayb galo. Maanta Canada sidoo kale ayadana waxay u dabaaldegaysaa xorriya. Fiiriya, waa cajiib. Canada, Burundi iyo Rwanda, saddexdaas maanta warkooda ma heesaa. 1da Luulyo ayagana waxay u tahay maalinka xorriyadda. Sawiraa baarbaaray, wax lay caajis oo khafiif caata ah oo dabaaldeg baa u ekeena meelaha kusoo arkay. Soomaaliya marka la wada hadalhayaa, waa sababta ugu weyna waxay tahay bandhigyadii amni ee magaaladan magacii loogu bartay oo dangerka, halista, dhiiga daatay, qarax miinaal meel la dhigay iyo la iskala soo gudbay. Adduunka muuqaalkaas ayaa gaaray. Intiinaa faafisay ee afafka kala duwan ku faafisay, afka Soomaaliya ku faafisay, baraha bulshada ku faafisay, idinkana qeybaa ka qaadateen. Dowlad dhiskaa qayb ka tihiin. Xasan Sheekh mishaar idima siinayo ma ogiye. Now you're doing your part.